Gabadh inaad ku bilowdood "Assalaamu calaykum" tidhaahid waa karaahiyo, inay iyadu kaa radidana waa xaaraam. "Wacalaykum assalaam, bowa macaanow." Meeshaa ciid baa ka bilowday iyo isla jaanqaada, soo maaragti. Shareecadu waa dhakhtar, meeshii khatar ka iman lahayd oo dhan baa laga ay ka hortegaysaa shareecadu. Balaayo weeye kan weliba haddan jeebabka lagu wato, markaad dhegta ku qabatee lagula hadlo qalbigu kaagaga dhacaya. Marka gabadhu markay tiraa wiilka "Asalaamu calaykum bowe, maadan ila soo hadlin ilaa shalay, maxaa dhacay?" Shaydaan baa wiilka qalbigiisaba ku dhacaya markaaba. Iska ilaaliya gabdhuhu, ha iska ilaaliyeen nimanka ajnabiga ay salaamayaan. War idina gabdhaha salaamina, laakiin dumar laba gaadhay waa la salaami karaa. Dumarku mar hadday laba gaadhaan waa la salaami karaa. Hadday maxaarimtaada yihiin waa la salaamaya, hadday xaaskaaga yihiin waa la salaamaya, hadday islaan iska magaceedii ahoon cidina eegaynin ay tahay waa la salaami karaa. Laakiin dumarkaa yaryar ee magaranaysa shabadaha iska ilaaliya salaamtooda.